Saaka abbaare aroortii ayaa dagaal culus waxa uu ka bilowday aagga Golgol oo markaasi u dhow tuulada Qorilugud, oo halkaasi ay ku dagaalamayaan maamulka Somaliland ciidamo ka soo jeeda iyo sidoo kale maamulka Khaatumo. Halkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaal ballaaran oo markaasi ay ku hoobteen ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay. Khasaare aad u fara badan ayuu dhaliyey dagaalkaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Hase yeeshee dadkani halkaani ku dirirayo oo ah dad Soomaaliyeed ayaan la ogeyn waxyaabaha ay ku dirirayaan markii laga soo tago isqabsi horey ugu dhexeeyey oo markaasi ahaa maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo State oo sheegay in ay kala go'ayaan markaasna ay noqonayaan laba maamul, waa sida markaasi ay diidan tahay Somaliland. Hase yeeshee Soomaaliya afarteeda gees ayaa waxaa ka horayo dagaal sokeeye oo maalinba maalinta ka dambeyso ayaa waxaa dhagaha dadka ay maqlayaan in meel heblo lagu diriray, islamarkaasna dad badani ay ku dhinteen. Hase yeeshee halkani oo ah meel balli ah islamarkaasna ay ka agdhowdahay tuulo ay degan yihiin dad yarar ayaa waxaa ka dhacay dagaal ballaaran oo bilowday saaka aroortii, inkasta oo shalay galab sidaasoo kale dagaalka uu yaraa oo xoogaha halkaasi lagu diriray, balse dagaal ballaaran ayaa saaka aroortii halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi oo halkaasi loosoo adeegsaday hubka noocyihiisa kala duwan ayaa waxaa halkaasi ku dhintay dad aad u fara badan oo ah dhinacyihii dirirayay. Hase yeeshee haatan ayaa waxaa wararka helayna ay sheegayaan in tuulada Qorilugud oo markaasi u dhow meeshii maanta lagu diriray ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Waxaa la leeyahay wararka ay sheegayaan in la filayo in xili kasta ay bilaaban karto xabadda oo dagaalka uu dib u bilaaban karo. Hase yeeshee halkani oo awal ahayd Somaliland ayaa haatan waxaa ciidamada Khaatumo State markaasi ay sheegayaan in ay leeyihiin ayagu oo markaasi Khaatumo State ay soo raaci doonto haddii halkaasi ay ku diraan ciidamada islamarkaasna ay ka adkaadaan ciidanka Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa qorshaheedu wuxuu yahay inay soo celiso xuduudihii awal ay deganaan jirtay oo markaasi ay ka mid tahay Tukaraq, waa sida ay sheegaysa Somaliland, islamarkaasna ay leedahay xuduudihii ayaan soo xiraynaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in Somaliland uu geliyey dagaal sokeeye oo hortii Somaliland ay ahayd Somaliland, islamarkaasna dadkani ay ahaayeen dad isdhalay oo wada dhashay oo abti iyo ilmo adeer isu ah, oo markaasna dad Soomaaliyeed uusan ka dhexaynin dagaal sokeeye. Haatan ayaa waxaa la leeyahay dagaalkani lama ogo waxa uu ku dambeyn doono, balse waxaa la rajaynayaa in dadkani walaalaha ah ee Soomaaliyeed ay heshiin doonaan mustaqbalka dhow, islamarkaasna laga gudbi doono qabiileysiga lagu dirirayo, islamarkaasna Soomaaliya ay tahay Soomaaliya balse aysan kala go'aynin. Somaliland ayaa waxay leedahay dhulkani aniga ayaa iskale, waxaan ahay jamhuuriyad iskeeda madax banaani ugu dhawaaqday oo mihii Soomaaliya, halka Khaatumo State ay leeyihiin waxaan nahay Soomaali oo calanka Soomaaliya ayaa halkani laga taagaya, waxaan nahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud marna kama uusan hadlin dadka halkani ku dagaalamayo dhibaatooyinka farada badan lagu hayo iyo shacabka barakacayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxaad arkaysaa in degmo lagu dirirayo ama meel baadiya ah dadku ay ku dirirayaan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto iyo ismaqal dambe. Waxaan idinka codsanaynaa page-kaygan CCB TV inaad like-ta iyo follow-da iyo share-ta nala wadaagtaan si meelo fog uu u gaaro, islamarkaasna ay nagu soo biiraan asxaabka.